Dekada magaalada Berbera ayaa waxaa saaka kusoo xidhay MV Malak oo sida raashin caawimo ah oo ay keentay hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Waxaana raashinkan laga soo raray wadanka Baraasiil, iyada oo noociisana lagu sheegay galley iyo waxa loo yaqaano misir amaba mais. Waxaana xaddiga raashinkan caawimada ah uu yahay 11,760 tan oo raashina. Raashinkan caawimada ah ayaa gabi ahaantiisaba lagu wadaa in lagu rogo magaalada Berbera, iyada oo loo qaybin doono dadyowga loogu talagalay. Waxaa kaloo raashinkan lagu cabayn doonaa laguma moorin doonaa dekada magaalada Berbera oo ay yaalniin makiinadaha raashinka miisaama cabeeyana. Waxaana makiinadahaasi keentay markabkana rogaysa shirkadda caanka ku ah rogidda maraakiibta caawimooyinka ee Fako. Haddaba markabkan iyo wixii uu sido ayaa waxa aanu saaka ka wareysanay Michael Larkins oo ah sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda cuntada adduunka ee WFP, waana kan isaga oo sharaxaya markabkan iyo waxa uu sido.
We have this ship called the Malak. It is coming from Brazil in South America with 11,700 metric tons of maize, which is all food aid for Somaliland. It is maize, and we will discharge and we will put into bags. Then we will be keeping in local storage here, and then we will be sending all to our distribution points within Somaliland. But this is all for Somaliland, and it is a donation from South America. It is coming from Brazil. We have programs here with World Food Program for continuing of feeding and support of the people in Somaliland who need it.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay TV-ga caalamiga Somali Channel, dekada magaalada Berbera.